Labada gole ee guurtida iyo wakiilada inta ka joogta, guddoomiyaasha golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, dhammaanba marti sharafta kala duwan ee munaasabadan qaaligaa ka soo qayb gashay, dallada Sonyo ee aynu arooskooda iyo munaasabadooda maanta joogno, maayirka caasimadda Hargeysa, dhammaanba marti sharafta qiimaha leh munaasabadan aan isku nimid, mar kale waan idin salaamaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhismaha wixii loo dhisay wanaagsan in Ilaahayna waafajiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo dhismo ay dhallinyartu ku soo hirtaan oo ay kaga baxaan tahriibka iyo qabyaaladda iyo qaadka intaba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhallinyarta Sonyo, hadday yihiin tiimka imika hoggaanka u haya ee uu taani hoggaaminayo, iyo hadday yihiin tiimamkii kale ee ka horreeyey ee shanta ahaa ee tiimkan maanta xilka haya soo gaarsiiyey. Dhammaantood runtii salaan qaali aan u dirayaa, iyo cid kasta oo la shaqaysay. Dad badan badan baa runtii la shaqeeyey. Cid kasta oo la shaqaysay oo halkaas soo gaarsiisay, aad iyo aad baan u salaamaya. Run ahaantii munaasabadan annaga farxad gaar ay noo tahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa 20-kii February 2014-ka dhagax dhigay dhismahan. Maalintii la dhagax dhigayay, dadka qaarkood baa u malaynayay sidii meelaha qaarkood xilliyadii hore xukuumadda Kulmiye ka horreysay dhagaxyada lagu turunturooda la dhigi jiray inay la mid noqon doonto. Lamay mid noqone, waa taa aynu dhismaheedii maanta joogno, soo maa? Dhismayaal badan oo kale oo ay dhistay xukuumadda uu maanta hormoodka u yahay ama madaxweynaha u yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayona horaynu runtii u soo aragnay. 20-kii February ba ahayd, maantana December, sanadkii ma dhammaan in dhismihii iyo dhagax dhigii iyo adduunyadii oo dhanba mar keliya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, iska dhamaatay. Ma haddaa Ilaahay baynu celinaynaa, inta Ilaahay ka sokaysana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baynu celinaynaa. Dalladda dhulkan lagama iibin ee waa la siiyey, soo maa? Ha, dowladda hadda xaq bay ulahayd inay iibiso. Dowladdii horeba dhulka u iibin jirtay, soo maa? Annaga lafteedoonu iibin karaa oo khasnada dowladdaanu ku shubi karaa oo maaliyadda dalkay noqon kartaa, laakiin halkaanu ka iibin lahayn dhallinyartana la siiyey, iyagaana yeeshay. Iyaguna guryo kamay dhisan ay leeyihiin, ku ummaddu leedahay bay ka dhiseen. Waan ku hambalyaynayaa runtii. Madaxweynuhu maalintaa $100,000 buu ku ballan qaaday, waana bixiyey. Dhismahayntiisa kalena wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda ka qayb qaatay, iyagoo fulinaya talooyinkii madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shirkadda dhistay iyo dadka ka qayb qaatay iyo dadka kale contributionka dhammaantood kaga qayb qaatayna. Mahaddeeraada runtii ayaan dhammaanba u celinaynaa. Waxqabadka xukuumadda wax badan ka odhan maayo oo meelo kale iyo munaasabado kale runtii ayaynu kaga hadalnay kagana hadalnaa. Haddaynu saa tiriyana tirin kari mayno, laakiin maanta runtii dhowr kelmadood oo kooban baan odhan. Kow, masalan axsaab qaran baa jirta oo laba xisbi oo ka mid ay mucaarad yihiin, xisbina uu yahay xisbilxaakimkii. Saddexda xisbiba lacag baanu siinaa, sanad walbana waanu kordhinaa. Oo bal hadda ogaado, markay axsaabta mucaaradkii qabanayaan shirarka jara'iday xukuumadda caayayaan, lacagtay ku caayayaan xukuumaddaa bixisaa. 2014-kii miisaaniyadooda waxaanu ka dhignay double intay ahayd labilaab. 2015-ka waxaanu ku darray intii miisaaniyaddu 2014-kii ahayd 50% kalaanu ku darray. Saddexda xisbi qaranba si isku mid aanu runtii u siinaa. Waxaanu tilmaamaynaa, waxaanu leenahay, waxa fiicnaan lahayd inaad waxa laydin tara iyo waxay xukuumaddu qabatay lafteeda aad sheegtaan ood wax ka sheegtaan. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu xilka qabtay waxaa laga unkay golaha wasiirada xeer xuquuq lagu siinaya madaxweyneyaashii hore iyo madaxweyne ku-xigeenkii dalka soo maray oon hore xuquuq lahayn. Saddex madaxweyne ku-xigeenka baa dalka soo maray, afar madaxweyne ku-xigeen iyo saddex madaxweyne. Afarta madaxweyne ku-xigeen mid ka midii madaxweynuu noqday. Intuba dhammaantood marka laga reebo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iminka talada haya, mushahar baanu bil walba siinaa. Waxaanu siinaa bodyguardyadooda iyo askartooda dhan baa la siiyaa, baabuur baa loo iibiyaa. Intaba bajetka 2014-ka iyo 15-ka ayay ku jiraan. Madaxweynahana taladaa keenay, anaguna waanu fulinay. Hore umay jirin madaxweynayaashii hore dalka Soomaaliya ku-xigeenadii inay xuquuq la siiyo, laakiin xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ayaa dhagaxaa dhigtay oo hawshaa fulisay. Waxaan leeyahay, hadday dhismayaal tahay, hadday darajo ciidan tahay, hadday mushahar tahay, hadday tahay axsaab qaran, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, Intaba wixii laga qabtay indhuhu way arkayaan, dhaguhuna way maqleen. Waxaanse leeyahay, waxaa jira halhays luqa alcarabiya caan ku ah oo ah qofku markuu doonayo inuu wax inkiro, uu waxbala'aan ka soo qaado, wuxuu odhanayaa: dowladdu waxbay dhistay, waddo wanaagsan bay dhistay, darajo way bixisay, laakiin waxaa way qabatay, laakiin darajadii way bixisay, laakiin wadday dhistay, laakiin mushaharkii way badisay, laakiin. Laakiin taasi macnaheedu waxa weeye waxay qabatay ma jiro. Luqa alcarabiyahana kelmadda laakiin waxaa lagu isticmaalaa, waxaa la yidhahdaa qaacida jirta la yidhaahdo, yani laakin tuxdafu maa qablaha, tuxdafu maa qablaha. Wax laali wixii ka horreeyay o dhan ayay tirtiraysaa. Xukuumadda waxbay qabatay, madaxweynuhu wuu wanaagsan yahay, waka waka, laakiin taasi waxay leedahay waxba ma jiraan. Markaad leedahay madaxweynuhu waxbuu qabtay oo dowladdu waxbay qabatay oo dhismayaal bay, kelmadda aad ka dambaysiinaysaa waa kelmadda cudurka ah, waa kelmadda indhala-aanta, waa kelmadda beenta, waa kelmadda u baahan in laga daweeyo dad badan. Xaqiiqdu waxay tahay in waxqabadka xukuumaddu maanta uu meel wanaagsan marayo. Waa hubaal inaan adduunku maalin ku dhismay, waa hubaal in wax meel kastoynu gaadhno wax inaga dhiban ay jiraan, laakiin had iyo jeer waxa la sameeyaa wax la yidhaahdo isbarbardhig, muqaarana, comparison, barbardhig wixii horena la qabtay halkay maanta joogto. Annagu wixii hore la qabtay tionaan inkiray, waxaanu laakiin leenahay 47 milyan baa noogu nimid bajetka dowladda, waxay maraysaa 251 milyan. Abtigay boobaanu sheegaya 251 milyan wey ceema. Marka intaa haddaan sheego ood intaa ii qirto oonad igaga masuugin, wax weyn weeye. Laakiin ta dambe waxaad qaban doonta la sug. Haddaad adigu xilkan qabato ood xukuumadda dambe ka mid noqoto, la sug, la sug marka. Laakiin maanta waa inaad qirtaa 47 milyan iyo 251 milyan inta udhaxaysa. Waa inaad markaa madaxweynaha ka sheegin oo odhan madaxweynuhu dalka ma xukumo, madaxweynuhu kan yaa xukuma dalka haddaan madaxweynuhu xukumin, isagaa wasiirka magacaabo, wasiirkana bedela. Marka haddii lagu bedelay, bedelaadu ceeb iyo cudur maaha. Barruu ayuu wasiir kale imanayaa, barruu wasiir kale imana, ceeb maaha. Xilka intaasoo qof baa isa soo bedelaya, cuqdad in laga qaado maaha. Waxaan leeyahay wax lagu faano wey, waan ku faanaynaa annaguna. Waxaanu leenahay waxqabaduun baanu sheegaynaa. Ma dhacdo inaanu shaksi soo qaadno, shaksi ma soo qaadno. Waxaanu qabanay baanu sheegnaa, waxa dadka naga horreeyey qabteen baanu sheegnaa, waxaanu annagu maanta qabanay baanu sheegnaa. Maceeba markaad inkiraysaad leedahay xukuumadda waxba may qaban, markaad leedahay madaxweynuhu dalka ma xukuumeed been sheegayso, kadaa beentaan dadka kuleeyahay anoo shaksi sheegay. Madaxweynaha dalka xukuma isagaa wasiirka magacaabo ku doonana, isagaa bedela, cudurro maaha. Waxaan salaamayaa dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay munaasabadda qaaligaynu joogno. Xilku waa meeltoogu wareegaa. Madaxweynaha maanta jooga wuxuu dalka u qabtay buu shanta sane dambena doorasho ku gelaya. Wuxuu dalkan u qabtay ayuu shanta sane dambena doorasho ku gelaya, oon been ahayn, oon been ahaynee runa oo ummaddu arkayso, caqliga caafimaadka qaba arkaya. Ee haddaad haysa adigu waxaa wax ka badan baan qaban aad leedahay, waxaa lagaa rabaa inaad soo dhigto qul yaa ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimatin baynana wa baynakum, kelmad xaqa oo ina kala saarta aynu dadka u sheegno, aynu dadka u sheegno waxaanay qabteen wax ka wanaagsan oo sidaa iyo sidaasaanu qabanaynaa ayaanu ka rabnaa axsaabta mucaaradka. Waxaanu aragnaa ammaan, ammaan baanu aragnaa qofku inuu axsaabta qaranka mid ka mida galaa ceeb maaha, waayo axsaabta waxaa loo samaystay in qabyaaladda lagaga xoroobo. Dhaaf qabiilka, qabiil ha ku meelaysan, qabiil maaha, waxqabad iyo siyaasad iyo vision aad ummadda u sheegto ood ku hogaaminaysa u sheeg. Haddaynu ree heban nahay waa laga baxay. Haa anadaa anu kanaan ahay, waxaasaan qabtay, waxaasaan qaban doonaa. Shalay markaan wasiirka ahaa waxaasaan qabtay de, haddaan wasiirka dambe noqdona waxaasaan qaban doonaa de. Aad iyo aad baad umahadsantihiin munaasabadda qaaliga. Waxaanu leenahay wuxuu madaxweynuhu furi doonaa sabtida haddii alla yidhaahdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, xafiiska loo dhisay hanti dhowraha guud ee qaranka, institutionka loo dhisay madaxweynuhu sabtida furi doonaa. Waxaa ku xigi doonaa munaasabado badan oo waaweyn oo waxqabadka xukuumadda.
Gurigan sharafta leh, qiimaha laynu joogno iyo guryaha kale ee badanaynu maalin walba furayno, miyuu madaxweynuhu leeyahay? Guryaha isagu leeyahay miyuu markuu xilka ka tegay isagu la tegayaa? Sow qarankan iyo ummadda looma dhisin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.